Soo dhawada Kheyre, waxa aad daawanaysaan waa TPLF oo markaan dhaarsan. Xaaladda dalka Etoobiya aada u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Dagaal maanta ka dhacay gudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea oo diyaarad kale soo riday, xaalka oo aada u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Xadka markaasi ee la wadaagtay Etoobiya Eritrea ayaa diyaaraddaasi lagu soo riday, gaar ahaan dhanka Casab. Xaaladdu ma sahlano. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladii ugu dambeysay, Mustafa Cagjar oo iska hurdo iyo Soomaalidii la ugaarsanayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo khilaafaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaarad Soomaaliya meel xun gaaray, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isku booday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisad dagaal oo ka taagan Saylac, calankii Somaliland oo meel fagaara lagu gubay kadib markii xeer Ciise loo diiday inay markaas Saylac lagu xuso. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrintii hawada iyo buuqii Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya udhexeeyey oo weli hawada ku jirto. Farmaajo oo markaasi magaalada Muqdisho kulamo ka wado si oo markaas usoo laabto, ayadana oo falqeyn doona. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Faragodo, raba inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, dagaal ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya, Tigreegii iyo dhanka Cafarta iyo dagaal culus ka socdo. Waxaa kaloo jirto in diyaarad ay maanta soo riday dowladda Eritrea. Xaalku ma sahlano. Mar kale dekada Casab duleedkeeda ayaa diyaaraddan kusoo dhacda la yiri, waana diyaarad kolba basaas ah, Eritreana soo riday. Abiy Axmed maxaa u qorshe ah hadduu mar dagaalna qarxay, diyaaradna laga soo riday?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka inaan ka dabageeyo diyaaradda iyo weliba laba dagaal oo xoogan oo maanta duqiimihii ugu cusla ay dowladda Etoobiya ay ka geysatay, aan idhaahday deegaanadaasi. Waan ku qada dhigi doonaa oo arrintaasi waan ka dabageyn doonaa dadka halka nagaga taxan ee, maxaan ku dhaha, kastamkeena. Maanta Etoobiya waxay dirtay diyaarad basaasa oo nooca loo yaqaano aan duuliyaha lahayn ayay maanta dirtay. Waxayna ka kacday baa layidhi deegaanka Canfarta, meel aan sidaasi uga fogeyn xadka ayay ka kacday diyaaradani, waxayna u jahaysatay dhanka dekada Casab iyo deegaanadaasoo dhul buuraley ah ayay, waxaa la yidhi, basaasnimo kaamerooyin dee khatara ayaa ku rakibnaa, waa diyaaradahan wax basaasa weeye. Marka diyaaraddu halkaa ayay waxay u gaadhay baa layidhi sidii ay wax u basaasi lahayd ee ay magarasa ciidamada dalka Eritrea hubka ay wataan iyo qorshahooda ayay diyaaraddu waday. Waxaa xusud mudan in nimanka Eritreyaanka ahaa, gaar ahaan ciidamada cirka ee dalka Eritrea, inay diyaaradan ay ka war heleen. Waxaana jirtay maalmo ka hor, sida warbaahin caalami ay shaacisayba, in dalka Eritrea oo haddii ebehay kuusama ogol yahay kaashanaya dalka Masar iyo wadamo kale, in buuraha halkaasi kaga quman dekada Casab in lagu rakibay qalab khalkhal gelinaya diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn siiba ee doonaya duqeyma halka inay ka geystaan, inay khaldaan loogu talagalay. Waxaa la yidhi qalabkani wuxuu bixinayaa signal, wuxuuna siinayaa meeshii meel aan ahayn ayuu siinayaa oo diyaaraddu ay garaaci. Dhul buuraley ah ayuu u sawiri inay yihiin ciidamadii iyo qorshihii iyo meeshii targetka ay doonaysay. Marka qalabka ayay ku ogaadeen baa laleeyahay iyo qalab kale. Kadibna hal gantaal ayay diyaaraddii ku dhufteen. Diyaaradiina gebi ahaanba waxay noqotay wax budi iyo dambas bay noqotay. Horta dhankaas waa dhankaas oo ciidanka Eritrea oo aad iyo aad magaranaysa isugu hambalaynaya qeybta cirka ayaan arkayay. Waana diyaaradii labaad baa layidhi ee ay dalka Eritrea soo rido, maxaan ku dhahaa, muddo asbuuc gudihii ah. Dhanka kale,
deegaanka Burra ayaa diyaaradda lagu soo ridaa leeyahay.
Ayaa lagu soo riday, meelaan saa uga fogeyn ayaa lagu soo riday, waana diyaarad basaasay ahayd. Xaggaas horta warkaas hadda wuu soo dhacay, maanta ayuu soo dhacay, warbaahinta si weyn bay u qaadaa dhigaysaa. Dagaalkii dee suu maalin dhowta u bilaabayba weli goosgoos buu isaga socdaa dagaalkii. Maanta Etoobiya duqeymo xoogan baa waxay ku qaaday ciidamada Faano oo gobolka Goojaam dhulkii ugu ballaarnaa ka qabsaday, oo ciidamada militarigu ay dhaheen haddii aan nalaga soo gaarin nala arki maayo, ayay maanta si weyn ciidamada, maxaan ku dhaha, ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay si weyn u bambeeyeen. Dad rayida ayaa ku jira dadka meesha ku dhintay iyo 90 ka mida dagaalyahanada Faano. Iyaguna waxay sheegeen inay 200 ay dileen ilaa 300 oo askari oo ciidamada Itoobiyana ay gacanta ku dhigeen. Waa siday Faano sheeganaysa wey, laakiin dowladdu waxay sheegtay inay 90 dagaalyahanana ay duqeymihii ku dishay, sidoo kalena ay ciidamadii, maxaan ku dhahay, soo duulay ee deegaanadaasi qabsaday ay naafaysay. Marka halkaasina waxaa ka socda dagaalo ahli maaliga oo xoogagii Faano oo la garan layahay cidda wehelisa ay ka wado deegaanadaasi. Waxayna dhaheen afhayeen u hadlay, waxaana ujahaysanaynaa bay dhaheen dhanka iyo haddii ebehe kuusama goliya magaalada Addis Ababa. Warar kale oo iyagana waxaa soo baxay oo warbaahinta qaarkeed Etoobiya ay tabinayso, gooniyow, in dagaalo culus maanta ay ka dhaceen weliba gelankii dambe oo iskaga hor yimaadeen, inkastoo ayna warbaahintu ayna aada u shaacinin, laakiin waa gelankii dambe ciidamada Tigreega ee ku sugan dhanka, maxaan ku dhahaa, Shareere iyo deegaanadaasi ee.
Meel aan sida uga fogan ciidamo ku sugan iyo military la sheegay in ay dhankaas ku sugnaayeen, in dhawaaliba uu Abiye ku ururinayay oo deegaanadaa doonaya inay isku ballaadhiyaan ayaa halkaa isku helay. Kadibna waxaa dhex maray baa layidhi dagaal culus oo laga yaabay oo faraha laga gubtay. Dagaalkaasina wuu jiraa, laakiin sida ay warbaahintu ay xaqiijiyeen ma jiro, Gooniyow, wax duqaymo ah oo ay Etoobiya ka geysatay. Waxaa xusid mudan wargeysyada kasoo kala baxa, maxaan ku dhahay, waddanka Faransiiska ee lagu magacaabo African Intelligence iyo wargeyska The Reporter isaguna caana ayaa sheegay oo shaaciyey saraakiil Ethiopian isagoo soo xiganaya in haddii ebehe kuusoo mogoliyo 10-kan dambe ama 20-ka bishan wixii loo gaadho inay afar jiho ay ka weerari doonto Etoobiya gebi ahaanba deegaanka Tigreega, oo ay ciidamada militariga ay dhaheen waxaanu kusoo afjaraynaa muddo 10 beri ayaanu Tigreega kusoo afjaraynaa, waa sidai hadalka u dhigeen. Waxaana dhaqaalihii ciidamadaasi gulufka colaadeed qaadi lahaa ee Tigreega qabsan lahaa bixiyey Imaaraadka Carabta, waxaana lagu sheegay ciidankaasi tiradooda ilaa 500,000 oo kumandoos inay yihiin. Eritreanku waxay soo geliyeen baa layidhi ayaga iyo niman isla socda. Xogta haddaan Soomaalida ka dabageeyo, dhowaan waxaa yimid deegaanka ama gobolka Tigreega saraakiil sirdoon oo masaare ah oo maxaan ku dhaha military ah iyo kuwo Eritriana. Waxayna indheindheeyeen, waa 2 toddobaad 3 toddobaad ka hor, waxayna indhendheeyeen baa layidhi xaaladda deegaanka Tigreega iyo difaacyada cirka ay haystaan. Waxay ogaadeen inay difaaca cirka ay daciif ka yihiin, laakiin dhanka afantariga ama lugta inay balaayo ku yihiin, holac ku yihiin. Kadibna toddobaad gudihii ayaa Tigreegi waxaa loo keenay, waa muuqaaladii shalay ay soo bandhigayeene, waxaa loo keenay lidka diyaaradaha iyo bambooyinka sida weyn wuxuu gumaaday ee loogu talagalay xeryaha waaweyn ee ciidanka militariga Etoobiya in lagu bambeeyo ayay u keeneen. Marka Etoobiya aad iyo aad bay uga walaacsan tahay, waana gantaallo iyagoo deegaanka Tigreega jooga duqeyn kara magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Marka Etoobiya Soomaaliya way isu dhiil qaaday, dowlad deegaanka Soomaalidana wuu dhagala yahay. Waxa weeyaan dagaalkan hadduu bilowdana macnaha weyn ee ku jira waxaa weeye khariirada Geeska Afrika waxbaa iska bedeli, ama Tigree iyo Eritrea intii lagu yaaco ayay boqortooyadii Ilaahay kama dhigee ayay boqortooyadii Abiye uu sheegahayay baa hirgeli, oo kadibna iska daa dowlad deegaanka Soomaalida, macaa Soomaaliya loo yaabaaba oo boqortooyada soo hosgeli, ama siday u badan tahay nimankii Oromada ee afka guduudnaabaa laga takhalusi. Kadibna waxa weeyaan dowlad deegaanada dalka Etoobiya qolo walbaba waxay noqon dalgaara. Marka arrimahaas ayay u badan tahay.
Furgada, waa mahadsan tahay. Eritrea iyo Etoobiya kolba kala waran jiidi doonaan, xaaladuna aad u cakiran tahay. Diyaaraddii labaad ayaana Etoobiya laga soo riday oo drone ah, taasna waxay qalqal gelinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Nimankan la yidhaha Tigreega gantaalo ayay rakibteen la yiri, gantaalahaasina waxay sheegeen inay ku duqeyn karaan iyagoo maqalo yaala inay duqeyn karaan Addis Ababa. Abiy Axmedna qalqal ayaa soo wajaha leeyahay, Addis Ababa ayuu hadda ku wajahayaaba culeys weyn. Marka makula tahay in Abiy laga saari doono magaalada maadaama target weyn ay tahay?
Gooryow, arrintaas waa la shaka. Saraakiisha markuu Doctor Abiy Axmed markuu la qaatay kulamadii ugu dambeeyey, wuxuu sheegay in la kala qaado dowladda dalka Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo TPLF-ta ayuu sheegay in la kala qaadi doono, oo Eritreyana gaarkeeda loo dagaal loogu qaadi doono markii ay soo afjaraan, haddii ebehe kuusama ogolay, markii ay soo afjaraan dagaalka TPLF. Laakiin marka hore wuxuu sheegay in oo isla qaateen in afar jiho laga weeraro deegaanka Tigreega. Waa deegaan, waa dhanka galbeed, dhanka Canfarta iyo dhankan maxaan ku dhahayay koonfureed ee xuduudka ay kala leeyihiin Amxaarada magaciisiga ay kala leeyihiin. Afartaa jiho ayaa la yidhi waa in laga weeraro. Laakiin marka ugu horeysa waxay isla qaateen ciidamada dalkaas Etoobiya iyo saraakiisha aan idhaahda iyo Abiy Axmed in 24 saac gudahood la duqeeyo warshada hubka iyo meelaha hubka waaweyn uu u yaallo, in digi iyo dambaska laga dhigo dhanka hawada, maxaan ku dhahay, cardiqaha lagaga dago. Kadibna 500,000 oo kumaandoose oo loo diyaariyey inay cir iyo dhulba ay ka galaan oy ku daataan. Marka xaaladdu waxay u muuqataa caycay dhaaftay geeska qabo. Soomaaliduna way ka dhagalaadahay, laakiin waxaan leenahay wake up, Soomaaliya baraaruga. Kuwa Soomaali weyn ee dalka Soomaaliya joogana intaad iska daysaan maamul goboleedyo iyo hebelkaabaa yimid magaalada Muqdisho iyo hebelkaabaan doorashada ka ceyrsanaynaa iyo mid kalaa maxaan ku dhaha Jubbaland jooga iyo mid baa jooga Galmudug iyo xaggan Somaliland baa tan jira, intaad iska daysaan midooba. Haddiinan midoobin awlaadiinaa lagu dulkaaji. Iga qora, intii Oromo afguduud ay dusha ay kaga istaagto ayay kaadida shararo ku siin. Iga qora hadalkaas. Haddii kale Soomaalidiina intaa qabiilka daysaan midooba oo dalkiina dhista. Waa caqliga ugu habboon.
Furagooda, waa mahadsanta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya.